Maxaad ka og tahay xogta eedeysane gabar uu hadda ka hor qabi jiray arrimo la xiriira masayr 32 jeer midi u geliyey islamarkaana baxsaday? Maalintii saddexaad ayuu baxsan yahay ninkan oo caawa waxay u noqonaysaa habeenkii saddexaad. Ninkan waxa uu dilay haweeney. Xogta ninkan ku saabsan sida uu u baxsaday iyo dilkan foosha xun halka uu ka dhacay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalkan la gareeya kuna soo biiri channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay 3 habeen ka hor ama ilaa 2 habeen ka hor oo caawa ay 3 ku noqonayso, waxaa ka dhacay dil argagax leh oo la sheegay in loo geystay haweeney da'yar ahayd. Haweeneydan oo la sheegay in laba caruur oo keliya ay haysatay ayaa waxaa dilay ninkeedii ay isqabi jireen oo ay markaas kala tageen. Waxaa la sheegay in gabadhan iyo ninkan ay caruur isku dhaleen, sida wararka qaar ay sheegayaan hal gabar ayay u haysay ninkan iyada gacantiisa markaa isaga gacantiisa ay sababsatay ee dilay haweeneydan. Waxaa la sheegay in muddo ka hor ay isqabeen islamarkaana ay kala tageen, laakiin ay deganaayeen laba guri oo isku dhow labada reer, taas oo keentay in ninkan xilli habeen ah oo qiyaastii lagu sheegay 3 saac oo habeennimo, sida uu mid kamid a eheladaysa, waa ehelada gabadha, uu u sheegay warbaahinta inuu guriga yimid islamarkaana uu haweeneydan tooriyeeyey ama midi gelgeliyey wax gaaraya 32 jeer. Taasi waxa ay dadku ku tilmaameen ama dariskeedaba ay ku sheegeen arrin argagax leh, islamarkaana ilaa hadda ay la amakaagsan yihiin. Arrinka yaab kale ayaa ah sida ay laamaha amniga u gabeen kaalintoodii ku aadanayd soo qabashada ninkan iyo in maxkamad la saaro. Ninkan ayaa la sheegay in uu markii uu dilka dhacayba ka baxsaday goobta, islamarkaana loo badinayo in magaalada Muqdisho uu iskaga baxay, sidaas darteedna weli la la-yahay oo gacanta aysan kusoo dhigin. Haweeneydan CID da ayaa la geeyay ama laanta dambi baarista Isbitaal Madiina ayaa lasii marsiiyey, sida uu mid kamid a ehelkeeda sheegay. Kadibna waxaa markaa la geeyey laanta dambi baarista, waa ay baareen, waxaana kadib sidaas lagu aasay haweeneydan oo cadaalad darro la sheegay ay dadkeedana ay sheegeen in weli ay tirsanayaan oo aan ninkii xitaa weli aan lasoo qaban. Haweeneydan oo haweeney da-yar ahayd ayaa la sheegay in guriga ay keligeed deganayd, iyada iyo laba caruur oo ay dhashay, labada caruurtana ay mid kamida ninkan u dhashay. Inkastoo ay kala tageen, haddana waxaa la sheegay in dilkan uu u dhacay arrimo la xiriira masayr iyo ninkan inuu doonayay in uu si qasab ah haweeneydan dib ugu soo ceshto. Mid ka mid ah dadka ehelkeeda ah ayaa warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho wareysigan siiyey, waxaana markaasi uu sheegay sida ay wax u dhaceen iyo cadaalad darrada ay tabanayaan.
Marxuumadda waxaa dilay nin ayada horay u furay.
Haye.
Alxamdulilah, sanaday ka furan tahay.
Waan gartay.
Maxkamaday ku kala uu ku furiy weliba.
Waan gartay.
Maxkamadda Yaaqshiid nootaayaan kala qoranay. Alxamdulilah, muddo sanadaa ka soo wareegatay.
Waan gartay. Marka hadda dilka sababta keentay waa maxay?
Dilka sababta keentay waxa waaye, horta amar allana wuu jiraa.
Haye.
Ninka wuxuu deganaay gurigay degan tahay, wuxuu jiray laba boloog aa ka xigtay guriga oo guri ka ijaar.
Haye.
Iskaabul ahaana waay. Marka marmar inta soo wuxuu dhahayay, "Abaayo, walaashay, cashaa rabaa." Ilmana waa u haydaa.
Waan gartay. Imise caruurey u haysaa?
Gabaray u haydaa, Allah u dhaaf.
Waan gartay.
Marka niyo waxaa jirto habeenada xilliyada dambeeyo dhan anigaa gurigeeda uhoya jiray.
Waan gartay.
Ilaahay amarkii habeenka la dilaayo waxaan ka kacay hurdaa, waxaan ka kacay 1 saac iyo bar habeennimo.
Waan gartay.
Guri kaloo hooyaday leedahay aan soo aaday.
Haye.
Iridow soo qaraacay, ha layga furo yiri, Cabdi waaye, anigu si kay dhigay.
Haye.
Cunugiriisa oo asaga oo adeer u yahay oo nin kale igu dhashaa ka 32 midiyo galshay.
Haye.
Way dhimata, Allah u naxariisa, qabrigeeda qabow Allah ka siiyo.
Waan gartay. Marka goormuu dilkan dhacay?
Wuxuu dhacay 3 saac habeennimo dhacay.
Oo goorma? Ma xalay mise habeen hore?
Xalay maahane, habeen hore, habeen ka horreeyay ahayd.
Waan gartay. Marka hadda gabadha marxuumadda Allah u naxariistay miyaa la aasay mise weli?
CID yaan geeyey, Isbitaal Madiina ii diray warqada isiiya, Isbitaal Madiinaan geeyey, ayaa la saaray. Waxay dhaheen marka waa wada kartaa. Waa keenay, xaafadaa keenay, qaraabadii cidiyaa la wacay, nabadoona joogo mogtahay, way iswaceen, waxay dhaheen 5 imaanaynaa. 5 saac way imaan waayeen.
Gabadhi waxaa la yidhi haddana hala qaado, talaajada la gelsho.
Waan gartay.
Waa la qaaday, talaajada la gelshay. Alxamdulilahi, haddana waa laysku way imaadeen 10 saac camal yimid oo galabnimo.
Haye.
Waxaa la yidhi maalin jimcaha waay gabadhan, alxamdulilah, godkeedii qallaas la gelin, annagaa noola duugo.
Haye.
Waa la aasay.
Waan gartay. Marka waxyaabaha ka dhexeeyey oo keenay in dilkan maxaa idinkugu sheegay?
Waxaa keenaya gabadha maseer waayo, maseer.
Waan gartay. Marka hadda ninka dilkan geystay miyaa la qabtay?
Lama qaban, wuu dhuuntay, deegaankuu ku dhex jiryaa, waana lagu raad joogaa. Amnigana waxa waaye waa u sheegnay oo warqadayba lasoo siiya sooma.
Waan gartay. Marka waayahay, eheladiisii ma la xiriirteen oo ma weydiiseen wiilka dhibka geystay inay soo qabtaan?
Wiilka ciddiisa horta qof wiilkeeda inuu wax dil raali aga naqayda ma jirto.
Waan gartay.
Oda waayeelahaa dhalay, waxa waaye asaaba walaacsan.
Waan gartay.
Oo sababta ay tahay asaga inta nootaayo taga wiilkayga damiina ka ahay asaa dhahay.
Waan gartay.
Waa wareysigii uu bixiyey ninkaas oo ehelka gabadha ka mid ahaa. Weli wararku waxay sheegayaan in gacanta ninkan aan lagu soo dhigin. Dadkeeda ama ehelkeeda ayaana dalbanaya cadaalad iyo in laga jawaabo dilkaas arxandarrada ah ee haweeneydaas loo geystay. Dilalka noocan ah Muqdisho dhowr jeer ayay ka dhaceen oo rag badan ayaa xaasaskoodii arrimo kala duwan u dilay, halka xaasasna ay raggoodii dileen. Laakiin tiro ahaan iyo arxandarrada ay dilalka noocan ah sida ay u dhacayaan oo ah qaab mucjiso leh oo ay ka muuqato cadaawad, waxaa aada u badan dilalka ragga ay xaasaskooda u geystaan, waxaana xanuun badan kuwa ay raggu geysanayaan, iyadoo qaarkood haweenka magaalada Muqdisho ee raggoodii ay dileen lagu gubay, kuwo sidan oo kale loo tooriyey, kuwana qaabab kale loo dilay. Arrinkan weli dowladda xalwaar kama aysan gaarin, waxaana dad badan ay u aaneynayaan in haweenkii raggooda dilay iyo raggii haweenkooda dilaba aan midkoodna weli la toogan, tiirkan aan la geyn, taasina ay sii siyaadinayso dhiiranaanshaha dhallinyarada ee ah in ay isdilaan ama ay dilaanba qoyskooda dad ka mid ah. Taasi waxaa lagu sheegay in ay tahay cadaalad darrada dowladda ay wado iyo in aan la fulin dilalka noocan oo kale ah, xitaa haddii qofka la qabto oo lagu xukumo. Waxa ugu weyn waa dilkii loo geystay haweeneydii Luul Cabdicasiis lagu magacaabi jiray oo kiiskeeda uu noqday mid ra-iisul caalamka qabsaday, islamarkaana adduunka oo dhan looga hadlay. Wariyaasha iyo wargeysyada caalamka ay si adag kaga hadleen, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladaha qaarna ay ka hadleen. Kuwa u dooda xuquuqda haweenka iyo caruurta ayaa sidoo kale aada uga hadlay. Ninkii inkastoo uu baxsaday dilay Luul oo gubay, waa la qabtay, waa la xukumay, laakiin weli xabsiga ayuu ku jiraa muddo ku dhow sanad. Dilal kaloo noocan ah ayaa jiray oo raggii ka dambeeyey iyo dumarkii ka dambeeyeyba la qabtay, laakiin weli aan markaas xukunadii lagu fulin. Taasina waxa ay sii dhiirigelinaysaa in dilalka noocan ah ay bataan, sida dadka quurada ee arrimaha qoyska falanqeeya iyo cadaaladaba ay sheegayaan. Adiga sidee u aragtaa arrintan? Ninkan sidee lagu soo qaban karaa? Sideesa loo heli karaa cadaalad si loo yareeyo dilalka noocan ah? Aragtidaada nala wadaag. Soo dhawow, fadlan muuqaalka legaray kuna soo biir channelkeena si aad uga mid noqoto asxaabta inagu xiran. Habeen wanaagsan.